Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa kow Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inagoo caafimaad badan, qurux badan, inuu halkan inoo kulansiiyo ayaa mahadda koowaad leh. Mahadda labaad waxaan siinayaa insha Allahu tacaala dadkii soo shaqeeyey, soo agaasimay ee inoo soo diyaariyey xafladdan quruxda badan baan iyagana u mahad celinayaa. Runtii waktigu wuu soo koobmay, xilliga halkan laga baxayaana aad bay usoo durugtay. Annaga iyo dadkiina waa lana colaysiinayaayo, haddaan sii dheerayno dee meeshii baa soo gaabanaysa. Insha Allahu tacala waan gaabinaya. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa kow bacda Allah subxaana wa tacaala shacabka reer Somaliland ee sida xaqa ee xalaasha codkoodii u dhigtay ayaan kow hambalyaynayaa. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa xisbiyadii qaranka ee Somaliland ee tartamayey, Kulmiye, UCID iyo waxaan ku dhahdaye Waddani, iyo sida ay xisbiyadii la tartamayey xisbiga maanta guulaystay Kulmiye u hambaliyeeyeen doorashadii dhacday, ayna ugu hambaliyeeyeen xisbigii ku guulaystay iyo madaxdii ku guulaysatayna aad baan uga mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, Somaliland waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ka dhacday doorasho bislaatay oo dadku ay tuseen sida quruxda badan ee qofku xaqa uu leeyahay u gudbin karo una dooran karo qofka uu rabo inuu noqdo ama hogaamiyaha dalka ama xisbiga. Waxaan maanta farxadiya in caalamku ay qirayaan doorashadaas dhacday inay ahayd mid mucjisa. Waxaa joogay oo dalka ku sugnaa 32, I mean, haddii soco Sakariyaa joogay, safiirkaasna joogay, tiro ku dhow oo xaadir ka ahaa oo meelihii doorashadu ka dhacayeen taagnaa, oo markaa dee aan xisbiba ahayn ahaa waddamada AU-da iyo Carabta. Waxay qireen isla maalintii ay doorashadu dhacday habeenkeedii. Iyagu way ogaayeen, ma qiyaasayaan cidda guulaysatay, laakiin waxay controlayeen oo eegayeen doorashadaasi ma tahay mid xalaala. On the spot 31 ayaa waxay bartii ka sheegeen doorashadaas inay tahay doorasho xalaala. Shacabka Somaliland baana aad iyo aad loogu mahadcelinaya. Sii dheerayn maayo hadalka. Waxay leeyihiin dad badan, "War Fuad, maxaa ku soo celiyey? Sodii xukuumaddii inoo tegey maxaa ku soo celiyey?" Cadaaladda la doonayo ee xisbiga Kulmiye raadinayey reedaanuu baan idiin sheegaya inay bilaabantay. Xisbiga Kulmiye markuu la wareegay maanta ee uu ku guulaystay doorashadii madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, xukuumaddoodii waxay ka bilaabeen inay cadaaladii ugu horreysay ee sameeyaan oy Somaliland ministarada ka xulaan dhammaan xataa xisbiyadii tartamayay. Waa cadaaladii halkaas ka bilaabantay. Bismillah, waan soo koobi doonaa hadalkayga. Waxaana ku soo koobi doonaa xukuumadda la doortay iyo madaxweynaha la doortay keligooda wax ma qaban karaan. Saaxiibadayna hore u sheegeen, dalka waxa dhista dadka leh. Somaliland haddaa rabtaan inay noqoto dal horu maray, qurux badan oo dadkiisa iyo ubadkiisa, sida Beela sheegaysa, carruurtiisa wax u qaban kara, kow shacab baa ka inaynu isgarab taagno xukuumadda lana shaqayno. Intaasaan kusoo gaabsanaya. Mar labaad waxaan salaamayaa walaala Soomaaliyeed ee halkan caawa nala jooga ee na ciseeyey, anna aadtaan jecelahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waqtigaa nagu soo yaraanaya runtii, dadkuna waan fahansan oo way ku daalayaan fadhiga. Waxaan ka fikiray imiga, jag ska kalla hit Mikael Torstensson. Mikael är en vän till Somaliland som stödjer liksom Somaliland ska bli ett erkänt land eller att Somaliland ska både utvecklas ekonomiskt och demokratiskt. Jag vill välkomna hit Mikael Torstensson, som är, han är ju the special envoy, waa wakiilka gaarka ee loo magacaabo, waa xubin sharafeed loo magacaabay nacamti Somaliland mataqaanaa qadiyadeeda uu ka iibiyo wadamadan Yurub ama qaaradda Yurub. Välkommen, Mikael.
Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. I'm happy to be here tonight.
Because Somaliland has done it again. Once more, Somaliland has proven that democracy is possible at the Horn of Africa. Once again, Somaliland has proven that it's taken another step towards recognition among the nations of this world. I'm so proud to be here tonight and to be associated to Somaliland. And thank you to the Somaliland Association here in Örebro for arranging this tonight, and the Somaliland Riksförbundet with Ali and Hussein, and the Somaliland Ambassador to Sweden, Zakaria Has. You have done a great job that arranged this happening here tonight. Yes. And most of all, we are here tonight to congratulate our new president, Muse Bihi Abdi, and our vice president, Abdirahman Salik. We are happy to have you as our leaders in Somaliland. And Musa, you have the same name as another great leader, a prophet actually, that is mentioned both in the Bible and in the Quran. And this Musa, he led his people from slavery into freedom. And now it's time for Somaliland to stand up as one nation and march through the Red Sea to freedom and full recognition among the nations of this world. And we have never, listen to me, brothers and sisters, we have never been closer to that recognition than now. In Sweden now we have a number of our largest newspapers written about Somaliland the last month, about the election. And one of the biggest, called Svenska Dagbladet, a friend of me wrote the editorial there the day after the election. And he wrote like this. You know, Sweden will have election next year. And anyway, he wrote like this. Forget the Swedish election for a moment. Yesterday, Somaliland had an election that is much more important than the Swedish election. Because Somaliland proven that democracy is possible at the Horn of Africa and in the Middle East. And that's why I'm so proud of you. Now we need to deepen that democracy, continue to work for human rights, and achieve what we all are working for so hard, a full recognition of the nation of Somaliland. So I want to congratulate you all, us together, as Somalilanders in Sweden and around the world and in Somaliland. Thank you and congratulations, and Somaliland Hanolato.
Waxaan halkan uga yeedhayaa safiirka Somaliland ee Sweden, Sakriye Xasan Wacays. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyey kulankan aadka quruxda badan caawa inaan isugu nimaadno, oo run ahaantii magaaladan aynu joognay Örebro taariikho hore tan caawa ka horeysa ay leedahay. Waxaan xasuustaa 2010-kii xaflad halkan aan ku qabsanaynay oo Somaliland Riksförbund markaan chairman ka ahaa dadkii soo abaabulayay. Markaa horta magaaladan waxay leedahay taariikh iyo wixii ay gacanta u qaadaan in ay noqdaan wax taabagala. Markaa waxaan leeyahay reer Örebro hambalyo. Intaa haddaan ka tago, waxaan jecelahay in yar oo kooban, maadaama dee dad badan caawa ku halka hadal iga horreeyeen, run ahaantiina weliba gabdhaha iyo dhalinyartu ay sugayaan mujaahidiinta halkan inoo joogta ee inooga soo boqoshay Ingiriiska iyo walaalkooda kale, aan idhaahdo Nuur iyo Maxamuud.
Iyo Cabdi Haybe iyagana waxaan leedahay kusoo dhawaada walaal inaad nagala qayb qaadataan xafladdan. Abaal weynna waa idinka haynaa haddaan reer Sweden nahay. Waxaan jeclahay halkan sidoo kale runtii aan uga mahadnaqno Mikael Torstensson oo xalay maa habeen hore ayaan u sheegay oon ku yidhi halkan xarun baan ku leenahay. Marka jag vill verkligen tacka dig, Mikael Torstensson, din närvaro här. Det betyder stort för oss. Halkan waxaa isna la jooga xildhibaan Xamse Xorxor oo runtii meel kasta oo qadiyadeena lagaga hadlayo iyo meel kasta oo hawsha qarankeena laga jiro soo taagan, oo ta uu dalkan u qabtay kasakow ta uu Somaliland iyo dadkeeda u hayo iyo guud ahaan Soomaaliba uu ku sharfan yahay, abaalla kugu hayno. Sidoo kale waxaa caawa iyaduna qiimo gaara leh oo runtii aan odhan karnaa haddaan nahay dadka af Soomaaliya ku hadla, Somaliland hormood bay u tahay, qof kasta oo Soomaaliyana qiimay u tahay in dadkii tartamayey ee bil ka hor la islahaa talow maxaa dhex mari doonaa aanu caawa halkan wada joogno, oo annaga oo xisbiya ah, annaga oo xukuumaddii ah, annaga oo mid ah, annaga oo Somaliland ah oo gacmaha is haysanaa. Runtii innaga dadkeena Somaliland ee Sweden joognaa maxaynu tari karraa dalkeennii? Maxaynu se halkan ka qaban karraa Somaliland dadkeedii? Ilaahay baa igoog, waan xasuustaa 5tii subaxnimo ayaan kacay maalintii doorashada. Waxa queue-gu wuu xidhnaa salaadii subax markii ay dadku tukadeen, waxay ku tukanayeen safafka. 11kii duhurnimo markay ahayd, meel kasta ood ka tagta waddankeeni waa jiilaal. Cadceedda waxaan filayaa inay ahayd 35 digrii kulaylku. Dumarku iyaga oo bilaabiye ah, carruurta dhalinyartu iyagoo bilaabiye ah, iyaga oo ka yimi adeega, iyagoo oo ka yimi carruurtoodii oon cunto dabka u saarin, ayaa waxa ay door bideen oy wax walba ka hormariyeen in ay codkooda ku doortaan ciddii ay markaa danaynayeen, saddex xisbi qaran oo aad moodaysay in ay ka dhab ahayd oo ay ka go'nayd Somaliland in ay dimuquraadiyad ku caanbaxdo kagana duwanaato Afrikada inteeda kale, taas oo innaga haddii aynu nahay reer Sweden waajibka ina saaran uu yahay in aynu inaguna ugu hiilino wixii ay qabsadeen, inaynu ku maxay adduunyada u sheegno. Ani ka safiir ahaan iyo inta aan wada shaqaynay Mikael Torstensson, Xuseen, xisbiyada, jaaliyadaha, war shacbigii Somaliland waxa ayna siiyeen hub iyo rasaas aan ku dagaal tagno, oo ah wixii ay qabsadeen, wixii ay sameeyeen in aynu ka iibino oo aynu u soo bandhigno dalkan aynu joognay Sweden. Waa inagu Sweden baynu degannahay. Anugu maanta safiir baan ahay, berri waan ka tegi doonaa, laakiin intaan muddadaa yar aan safiirka ahay waxaa iga go'an oo ballan Ilaahay ah in aan Somaliland qadiyaddeeda iibiyo. Kii iga dambeeyana saasoo kale loo shaqaynaya, laakiin maanta chance fiican baan haysanaa. Waxaan idiin sheegayaa ilaa iyo 40 email ayaan isweydaarsanay wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka Sweden ee u jooga Nairobi ee Soomaaliya iyo Somaliland. Emailadeedii ugu horreeyay say ku bilaabmeen iyo dhammaadkii, safiirkii Sweden oo wafdi culus hogaaminaya uu ka qayb qaatay xafladdii maxay caleemasaarka ay ku kala wareegeen labada madaxweyne. Taasina waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ee safiir Sweden leedahay uu u hoydo Somaliland. Waxaan leeyahay walaal, waa shaksi baan ahay, haddii aynu dhammaanteen wada samayno aqoonsigana waynu keeni karaynaa. Aan u midowno, aan u midowno qarannimada dalkeennii, aan u midowno in aynu Somaliland adduunka ka dhigno dal la aqoonsan yahay oo jira. Aan u midowno in Soomaaliya aynu u noqonno hiil, Somaliland u noqoto hiil, oo walaaladeen laftigeenna maanta oo shan qaybood u qaybsan inay maxay raalli kama nihin. Anigu de berigaan isku dirsanay laba Soomaali baanu ahayn, laakiin maanta shan weeyaan. Inaan u hiilino oonu hiil u noqono ayaanu Soomaaliyana diyaaru nahay. Idinkuna sidaas oo kale inaad noo aragtaan oodna garab istaagtaan ayaanu ka doonaynaa walaalaha adiga Soomaaliyeed ee halkan caawa nala jooga.
Run ahaantii inantii Ballakiin ee ka hadlaysay halkan madashan aynu joogno ee iskuulka ka wax ka dhigtaa, hadaladeedii runtii aad baan u soo dhaweynayaa, waanay damqeen. Waa run, dalkan Sweden aynu degannahay, dalkan Sweden degannahay waxaa lagu shaqeeyaa föreningo oo ah intresseförening. Xitaa dumarka uurkali förening bay leeyihiin, carruurta yaryare förening bay leeyihiin, group kastoo isku dani förening bay leeyihiin. Iyaga ayaa dhexdooda iska caawiya. Dowladdan Sweden la joognaa ee välfärdka ahi förening iyo group bay ku shaqaysaa. Waan caawin karaa, waan u samayn karaa inaan u samayno barnhemno dalkeennii iyo dadkeennii, innagoo oo ka gudbaynaa waryaa wada waranoo safiirkoo Sakariya hay dhiibine inantaaba, laakiin caawa halkan Örebro joogno iskuul carruurta oo Hargeysa ah haynooga noqoto mas-uulo boqol boqolka karoon iyadaa siino, iyadana taariikh bay u noqonaysaa, Soomaali oo dhanna taariikh bay u noqonaysaa. Somaliland iyo Soomaaliyaba cidda dhistay ee dhabardhaxaadka iyo aynu ku soo badbaadnay waa haween. Qof kasta oo Soomaaliya amba Soomaaliyeed ha ahaado amba Soomaali kale ahaado, haween la'aantood qof af Soomaali ku hadlaa ma jiro. Haweenoo idinkuna sidaa ogaada, abaalka waad iin ogni. Waxaan jeclahay aniga oo ixtiraam badan idin haya, xog badanna dalkii idinka haya, laakiin maanta dalkeennii Africa waxaa ka yimi dhowr iyo 80 ah international observers. Yurub waxaa ka yimi 69 ayaa ka yimi. Ugu yaraan Sweden waxaa laga qoray 23 journaal baa wax ka qoray. Adduunka maanta waxa Sweden baa, Sweden deeqahay bixisaa, laakiin kama daba tagta deeqaheeda waxay ku bixisay. Sweden baa u diyaara maanta oo soo aragtay in ay Somaliland, maadaama ay results ay abuureen oo la arkay wixii la bixinayay inay wax soo saareen, ayaa u diyaara in ay maalgeliso, inay wax la qabato, inay dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta dhisto. Anigana waxaa iga go'an, amba maalin aan sii joogo amba in ka badan aan sii jooge, inaan ka daba tago oo intaa muddada aan joogaan qabtay tobanlaabkeed qabtay haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Shacbiga Somalilandna waxaan uga mahadnaqaynaa sidii quruxda badnayd ee ay u doorteen ciddii ay u garteen xukunka iyo hoggaanka qaranka 5ta sannadeed soo socda. Ilaahayna waxa uu ka dhigay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici in ayna hoggaamiyaan. Iyaga ayaana inoo ah muxaafid iyo maxeday mucaaridba inoo ah madaxweyne. Iyaga ayaanan maanta tala saaranaynaa. Waayo qofka muslimkii hoggaanka cidda u ah waa inuu daba istaagaa, waa inuu amarkeeda qaataa. Iyagana waxa weeyaan kitaab ayay u mareen. Waan joogay maalintii shacbiga iyo qarankan cadaalad iyo sinaan inay ku wadayaan, innaga oo taa kitaabka Qur-aanka iyo dhaarta inoo mareen ku sharfayna. Innagana waxaa laynooga baahan yahay maanta waqti adag baa lagu jiraa in aynu garab istaagno, weliba inaga qurba joog ahaan. Caawana farxad gaara ayay inoo tahay dhammaanteen haddii aynu nahay reer Sweden. Waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo Cali Xasan oo kolley ah halkan mustambeedkii Örebro, ahna xoghayihii dalladda, isla mar ahaantaana magacyo fara badan leh oo ah xoghayihii dalladda guud ee Somaliland Society Europe, inuu halkan ii soo dhowaado ayaan jeclahay. Cali, adiga iyo tiimkaaga anoon idin kala saarsaaraynin, run badanna waa kiila jooga, soo dhowaada. Anigoo ka wakiila xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan jeclahay halkan hadiyadda la is siiyo ugu qaalisan inaan halkan idinku guddoonsiiyo oo ah calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga inaan si mug iyo qiimale ugu mahadnaqo saxaafadda halkan inala joogta, TV-gii Horn Cable TV Barkhad iyo walaa maxay TV-gii qaranka Liibaan Iyo saxaafadda kale ee ajaanibka halkay nala joogta, sida quruxda badan ee aad maxayday noo soo ajiibteen ee aad codkayga ugu gudbinaysaan intana daawanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.
Waxaan rabaa keliya inaan halkan uga mahad celiyo Sakariye. Sakariye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay calankan qaaliga runtii siisay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Kullina waxaan wada shaqaynaa runtii waa dalkeenii, aynu wada dadaalno, gacmaha aynu isqabsano, sidaasaynu ku guulaysan karnaa dhammaanteen. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Programkii hadalka runtii wuu inoo soo gabagaboobay. Waxaan u yeedhayaa Xuseen Wadaadyare oo isagu arrin yar uun halkan kaga dhawaaqi doona iyo abaalmarino. Intaasuunu kusoo gebagabanaynaa, kadibna waxa weeye halays arko.
Waayahay, asalaamu calaykum. Xafiis ahaan haddaan ahay madaxa arrimaha bulshada, xafiis waxaan u aqoonsaday maanta in ninka la dhahdo Cali Xasan oo dhalinyaro ah inuu noqday sanadkan inuu noqday, iyana xafiis ahaan u aqoonsanay. Safiirku waa kii calankii qaranka uu guddoonsiiyey. Waxaan kaloo guddoonsiinaynaa hadiyad. Waxaan u aqoonsanay inankaasi inuu aada sanadkaa maanta ah 2017 inuu si fiican u shaqeeyey Cali.
Kom, Mikael.
Horta maan filaynayn runtii, aad iyo aad baan la yaaban ma umalayn maayo inaan maanta intaa la qaadi karayo runtii ama aan istaahilo, waayo dad badan oo runtii ila soo shaqeeyay baa jirta jaaliyadda Somaliland. Inankan iga dambeeya Khadar wiig buu shaqeynayay oo runtii wiila taagnaa, markaa wiila qaybsanaya ammaantaas. Waxaan rabaa halkan waxaynala jooga niman fanaaniin oo qaali ah. Waxaa ka mid ah walaalkii Maxamed Maxamuud Maxamed Cumar oo runtii reer Blue ahaa oo ah ninkan magaalada ka Sweden. Waxaa kaloo isna inala jooga Nuur Daalacay. Waxaan rabaa hadiyadda calanka inaan ku wareejiyo Seer Maxamuud iyo Nuur Daalacay. Soo dhawaada. Waayo Maxamuud Cumar waxaan odhan karaa waa ninkii ugu horreeyay maabka Örebro caalamka baray. Wuxuu ka aasaasay halkan kooxdii ugu horreysay loo jira walaalaha Sweden. Cismaaney baa garanaya, Meelakiin baa joogta, asxaab badan baa joogta. Markaa runtii Maxamuudna waxaan doonaya dadka yaro salaamo. Maxamuud, soo dhow horta hadiyadda inay guddoon calanka iyo Nuur soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa inaanu heesnaa sugaysa, laakiin janis minusi aan ku hadalno. Cali, marka hore waan kaaga mahad celinaya. Aniga maanta halkani amba magaaladani taariikh aan la soo koobi karin bay leedahay. Magaaladani waa magaaladii fanka qurbaha aanu ka bilownay. Aaladaha miisiga ee la tumo ee adduunka Soomaalidu ay wada tunto waa halkii aan ka bilaabay. Waxaan ka bilownay kooxda Walaalaha Sweden. Kooxda Walaalaha Sweden magaciinnii ayay weli sidataa. Wax badan bay usoo qabatay Soomaalinimada, wax badan bay usoo qabatay Somaliland oo keliya maaha. Waxay ka qayb qaataan dadka Soomaaliyeed hadday dib u dhis tahay iyo hadday dib u heshiisiin tahay iyo hadday wacyigelin tahay. Marka horta Örebro taariikh bay leedahay, aniga taariikh bay igu leedahay. Maanta munaasabaddan aan isugu nimi waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay. Cali isaga si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaa leeyahay hawshan la-aantaa mifushin adiga iyo tiimkaaga, dadka kasoo qayb galina waan mataqaanaa salaamaya. Somaliland waxa weeyaan anigu waan ku dhashay, laakiin Soomaalinimadu waxaa jira qalad bulshada loo sheegay. Adigoo Somalilandna ayay Soomaalinimadana xil kaa saaran tahay. Markaa Soomaalinimadu waxa weyaan halkan baynu wada joognaa, aynu degannahay. Örebro waxay caan ku tahay dadka Soomaaliyeed ee degan inay mid yihiin. Marka hadday Xamar tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday Boosaaso tahay iyo hadday Jabuuti tahay iyo haddii ay Jigjiga tahay, dadka reer Somaliland waxaa la rabaa
Inay Soomaalinimada ka qayb qaataan. Somaliland waa qaranka Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland dowlad bay ahaan jireen. Hadday ku heshiinayaan iyo hadday kala baxayaan, laba dal bay maanta kala yihiin. Innaga waxa weeyaan taynoo taallaa qarannimada Somaliland waxaa ku hirgelin kartaan waxa weeye in halkan baad idin joogtaane inaa halkan horta wax ka noqotaan oo carruurtiinna iyo mustaqbalka kuwa imanaya halkan ay waxbarashada iyo waddankan ay joogaan ka qayb qaataan oo ay nabadgelyada ilaaliyaan. Somalilandna waxaa ku badatay baashii loola jiray qabyaaladda. Annagu waxba ma qarino, afar waliba qol bay isku xidheen. Wuxuu ku leeyahay innaga wasiirkee noogu jira, war wasiirkan maanaa garanayad weydiinayso. Xusbiyadu way tartamaan, kii Ilaahay uu qoray baana kusoo baxa. Madaxweynaha dee waxa weeyaan maalintii uu dhashay baa loo qoray inuu madaxweyne noqdo. Marka waxa weeyaan xilligii la tartamayay wuu dhammaaday. Somaliland calankaa ninkii aan calankaa aan ilaalinayn annaga waxba isumanayn. Anigu qoladeedii calankaas ayaa marka calankaas ay naga dhexeeya, cidna in laga xigsado ama cid laga riixa maaha. Mucaarad iyo muxaafidba markaynu dibadda joogno mid baynu nahay. Waan ku dheeraaday, Nuur baa igule hadalka soo gaabi. Örebro mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad baan u salaamaya. Si gaara waxaan u salaamaya Guuleed. Guuleed oo aanu jaar ahayn oona aad jaar u ahayn ba halkaa aan ka arkaa. Waxaa leeyahay Guuleed sacabka loo tumo, abtiga istaag. Aad iyo aad baan dhamaantiin idin salaamaya, saxaafaddana waan salaamaya. Nuur, soo dhawaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud oo ka yar dheerahay waxoogaa ii dalac. Anigu hadalka kuma wanaagsani sideedaba. Waxaan ku sheegnaa maaragtay si kalaan u sheegnaa. Aad baan idin salaamaynaa dhammaantayo. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha la doortay waxaan leenahay hambalyo. Somaliland waxaan leenahay hambalyo. Waxay muujisay Somaliland cashar bay u dhigtay Africa iyo dunidaba. Casharkaasi dadka reer Somaliland baa leh ammaanta iyo milgaha iyo maaragtay wanaaggaasi. In yar baa waxoogaa xanaf qabiil baa tartankii siyaasa, tartankii campaignku ina yargeliyey. Kaana anigii Maxamuud waxaan ku talagalnay inaan barnaamij la yidhaha dib u qaramayn dadka, dib u qaramayn qabyaalad baa la yargeliyey, inaan dib u qaramayno oo aan wacyiga siyaasiga ah qabiliga ka saarno oo aan kii qaranka ku soo celinay iyo dadku wax isku yihin. Dadka reer Somaliland waxba ma qaybiyaanba, wax allo wax qaybiyaa ma jiro. Waa dad mida, waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad meel keliya ka wada yimid, abti iyo adeer iyo inaabti iyo walaal isku wada ah. Wax qaybiyaa ma jiraan. Taasi waa taa. Aad baan idinku mahadnaqayaa reer Örebrona, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cali oo aad noogu weyn, ya Cali iyo tiimkiisa oo aad annaga halkan dhowr goor noogu yeedhay, howlo qaran oo waaweynna wada. Aad baad u mahadsantihiin. Marka hadalkii Maxamuud baa dhameeyey. Qabyaaladi waa duf oo dam weeyi, waa kala didinta duul walaala, waa kala dil iyo inaan kala dayowno, waa qurun la dooxay oo dilaacay. Waa inankaas.